Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeyay dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku gacan sayray dalab ay usoo jeediyeen odayaal dhaqameed ka yimid beelaha dega qeybo kamid a bariga gobolka Galgaduud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa beeshii hortaagnayd muddo howlgallada bariga gobolka Galgaduud ee aagga magaalada Ceelbuur oo markaan Madaxweyne Xasan Sheekh ku hungoobay. Maxaa ka jireen madaxweynuhu uu xilalka ka xayuubinayo saraakiil iyo taliyayaal qeybood oo ka tirsan militariga Soomaaliya? Xogtii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Militariga Itoobiya oo dababaadka ugu cuslaa wataana gudaha ayay usoo galeen Soomaaliya. Maxaa ka jira in ay daba socdaan heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka Itoobiya? Dowladda Soomaaliya waxa ay wadaa qorshe ay ku xaqiijinayso tirada saaxiibada caalamka qaarkood ee taageeraya kooxaha argagixisada ee dagaalka kula jira nabadda Soomaaliya. Dowladda federaalkuna waxa ay qaadaysaa tillaabooyin dheeraad ah sidoo kale oo ay ka mid yihiin in la beegsado ilaha dhaqaalaha iyo shaqsiyaadka gudbinaya macluumaadka. Madaxweyne Axmed Madoobe oo magaalada Nairobi ka bilaabay wadahadallo uu la furayo siyaasiyiinta beelaha gobolka Gedo. Xogihii ugu dambeeyey kulamada ka socda magaalada Nairobi iyo Maxamuud Seedaadan oo la wareegay qeybo kamid a dhaqdhaqaaqa ayaan idin haynaa maamulkaas. Inta daawateen oo qodobada wararkeena daawada, kusoo dhowo wararkaasi wararka dhamaystira. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilownaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u xaqiijiyey inuu ku gacan sayray dalabkii kaga yimid qaar ka mid a beelaha dega gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan beelaha sida weyn maalmihii lasoo dhaafay u hortaagnaa howlgallada militari iyo kuwa dadka deegaanka ee ka socda qeybo kamida gobolka, kadib markii dadka deegaanku ay caroodeen islamarkaana ay bilaabeen colaad daba dheeraan karta oo ay hubka u qaateen sidii ay u gaari lahaayeen meelaha ay ku sugan yihiin kooxaha ay u arkaan inay cadowgooda yihiin. Militariga Soomaaliyana uu garab istaagay ayaa waxaa bilowday oday dhaqameed doonaya in dagaalkaasi la fashiliyo lana joojiyo howlgallada ciidan ee ka bilowday qeybo kamida dalka. Beeluhu waxay hor istaageen ciidanka dowladda, waxayna sheegeen in ay u aqoonsan doonaan tillaabo walba oo la qaaday mid isirsifayn beeleed ah, taasoo hakisay tillaabooyinka ay qorsheeyeen ciidanka militariga Soomaaliya, si dadka Soomaaliyeed qeybo ka mid ah aynan u arkin in ayaga la beegsanayo, iyadoo weliba la qaadayo tillaabooyin nidaam dowladeed la marayo, lagana dhaadhicinayo dadka in aynan ahayn cadowga lala dagaalamayo. Odayaasha dhaqanku markay hubiyeen in militariga oo u dhimrinaya dadka deegaanka ay hakiyeen howlgalladaas, ayaa qaarkood waxay bilaabeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku cadaadiyaan in guud ahaan uu ciidankaasi dib uga celiyo aagga gobolka Galgaduud ee ay kaga soo gudbeen magaalada Gurceel. Madaxweyne Xasan oo ka qeyb galay aaskii Allaha u naxariistay taliyihii guud ee qeybta, waa taliyihii qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, marxuun Farxaan Maxamuud Aadan Farxaan Qaroole, ayaa waxa uu sheegay in aan laga xog wareysan karin, lagalana fariisan karin, lagalana hadli karin cid walba oo uu soo gala tuhun Shabaab, iyo sidoo kale in aan dadka kala hadli karin arrimaha ururkaasi, taasoo ka dhigan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu soo rogay xeerka xaaladda degdega ee martial lawga loo yaqaana si la mid ah, islamarkaana aan la aqbali doonin cid walba oo tuhunkaas uu soo galo in aan madaxweynaha dacwadeeda loo gudbin, cabashana looga noqonin. Taasoo dhan waxaa taasna soo hoosgelaya tillaabooyinka ay qaadayaan odayaasha iyo qaar ka mida beelaha kasoo horjeeda in dowladdu ay xoojiso duulaankeeda xoreynta bariga gobolka Galgaduud. Militariga Itoobiya oo wata dabaabaad culus ayaa kasoo gudbay qeybo kamid ah xuduudka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya, iyagoo ku jihaysan aaga ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay aanu ka helayna aagga gobolka Gedo iyo sidoo kale aagga gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in ciidanka xoogga ee dowladda Itoobiya ay kasoo gudbeen qeybo kamid a xuduudda, iyagoo soo gaaray deegaano horle oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaa ciidankan ay kasoo gudbeen xadka dhinaca Dolow iyo sidoo kale aagga magaalada Luuq, iyagoo usoo dhacdhacay qeybo kamid ah aagaga ay dhowaan saldhigyada ka sameysteen ciidan hordhac aha oo soo gaalay gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in ciidankan tiro kamid ah ay ka gudubtay xuduudda Bakool, iyo sidoo kale in qeybo kamid ah Ay kasoo gudbeen xuduudda gobolka Hiiraan ee aagga Feerfeer. Militariga dowladda Etoobiya ayaa dareensan khatarta ka jirta Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada socda iyo sida ay tahay in dalalka gobolku ay uga qeyb qaataan. Kadib heshiisyadii ay wada gaareen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, waxa uu go-aansaday Madaxweyne Xasan in uu dowladda Etoobiya dhowaan u gudbiyo codsi militari oo ku aadan inay qeyb ka qaadato dagaalka. Taas ayaana sababtay in Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed uu soo diro unugyo ka tirsan ciidamada difaaca dowladdiisa, kuwaasoo si deg dega kaga howlgalay Soomaaliya, islamarkaana bilaabay beegsiga kooxaha argagixisada loo arko. Si walbaba ha ahaatee, howlgalkan militariga ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa noqonaya mid cimri gaabin ku sameeya kooxaha kasoo horjeeda dowladda federaalka. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa waxa ay bilowday dabagal ay ku sameyneyso qaar ka mid ah xubnaha diblomaasiyiinta ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a dalalka gobolka, si loo xaqiijiyo in howlgallada militariga ka socda Soomaaliya ay yihiin kuwa la kulmaya iska cabin caalami ah oo ay gacan ka geysanayaan qaar ka mid a dalalka gobolka. Tillaabooyinkan ayaa la qaaday kadib markii ay soo ifbaxeen tuhimo kala duwan oo muujinaya in qaar ka mid a dalalka Carabta, wadamada Afrika ee ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mid a maalgeliyaasha ciidamadaas aynan jeclaysan isku filnaansho ciidan iyo sidoo kale mid dhaqaale oo Soomaaliya ay usii dhaqaaqdo. Waxaana hay-adda sirdoonka qaranku ay dabagal ku sameyneysaa shakhsiyaadka lacagaha canshuuraha bixiya, kuwa lacagaha kale ugu deeqa iyo sidoo kale shaqsi walba oo loo arko inuu bixiyo lacag ka qeyb qaadaneysa dagaalka kuna socon dhinaca dowladda iyo dadka deegaanka, sida ay xaqiijiyeen hay-adaha sharciga sida xafiiska xeer ilaalinta iyo sidoo kale xukuumadda oo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ugu horeeyo. Hay-adda sirdoonka qaranka uu hogaaminayo agaasimaha Salaad iyo xubno kale, waxaa ka go-an hay-aduhu kala duwan ee dowladdu inay gutaan waajibaadka ka saaran ilaalinta dembiyada ay ka mid yihiin isku gudbinta lacagta, maalgelinta argagixisada iyo sidoo kale tillaabo walba oo loo arko inay lid ku noqonayso nabadgelyada waddanka. Ilaah xog ogaal ah ayaa xaqiijinaya in si dhow loola socdo dhaqdhaqaaqyada taleefoonada ee lacag isku gudbinta, akoonada iyo sidoo kale xawilaadaha lacageed ee dalka iyo dibaddaba, iyadoo weliba unugyo khibrad u leh arrintaasi ay ka howlgaleen si deg dega. Tani waa mid ka mid a qodobadii ay hore u ballanqaaday dowladda federaalka ee uu ka midka ahaa godoomin dhaqaale iyo ilaha dhaqaalaha oo la burburiyo si dagaalku uu u wiiqmo, islamarkaana waqti dhow ay dowladdu usoo gebangabayso. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxa uu ka bilaabay wadahadallo uu la yeelanayo beelaha iyo sidoo kale qabaa'ilka kala duwan ee gobolka Gedo, kuwaasoo kasoo horjeeda habmaamulkiisa iyo sidoo kale in dad badan aynan la dhacsanayn sida maamulka Axmed Madoobe uu u shaqeeyo, maadaama uu godoon ku yahay magaalada Kismaayo. Kulamadaasi waxaa ka qeyb galaya siyaasiyiin saameyn badan kuleh guud ahaan siyaasadda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kana soo jeeda gobolka Gedo, qaarkoodna ay saaxiib muddo la ahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagu bilaabay dagaal siyaasadeedka Gedo, ugu dambeyntii Axmed Madoobe gacantiisa ka saaray ee dadka deegaanadaasi ay isku maamulayaan iyagu. Wararka la helaya waxay xaqiijinayaan in sidoo kale ay ku biireen wadahadalada xildhibaano iyo xubno ka tirsan xukuumadda kana soo jeeda beel ahaan gobolka, islamarkaana doonaya in Madaxweyne Axmed Madoobe iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelo kala duwan oo ka tirsan beelaha dega gobolka Gedo in ay arrintaasi ka wada hadlaan. Sida xogtu ay tilmaamayso, waxaa arrintan qeyb ka qaadanaya saraakiil ka tirsan dowladda Kenya oo ay ka mid yihiin xubno kasoo jeeda gobolka Soomaalida, gaar ahaan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale iyo xubno kale, kuwaas oo dega gobolka Waqooyi Bari, aagga magaalooyinka Mandheera, Gaarisa iyo sidoo kale meelo kale oo ka tirsan gobolkaasi.
Kuwaasoo gacan ku siinaya Madaxweyne Axmed Madoobe in si deg deg ah uu kaga takhaluso khilaafka gaamuray ee kala dhexeeya beelaha gobolka Gedo. Madaxweyne Axmed Madoobe maqnaashihiisa waxaa xaqiijinaya ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan, oo maalmihii lasoo dhaafay la wareegay hogaaminta hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale shir guddoominta kulamada kala duwan ee ka qabsoomaya xarunta madaxtooyada. Kulankii ugu dambeeyey ee uu shir guddoomiyey waxaa kasoo qeyb galay wasiiro, taliyayaasha ciidanka booliiska, nabad sugidda, sirdoonka iyo sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka qeybta 43aad ee fadhiyada kule gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, kuwaasoo layska xog wareystay habka loo dardargelin karo howlgallada dagaal ee ka bilaabanaya qeybo kamida Jubbaland, iyadoo weliba Jubbaland ay horey u dalbatay saanad iyo dhaqaale dheeraad ah si ay u dhaqaajiso howlgalka ay ka bilaabayso deegaano 60 kilomitir u jira magaalada Kismaayo, gaar ahaan aagga Baar Sanguuni iyo sidoo kale Cabdilla Biroole iyo meelo kale oo ku gadaaman magaalada Kismaayo. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pagekana Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsanta daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.